Way arday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad insha Allah, part two-gii baynu gelinaa structures questionska, su'aalaha tooska. Waana imtixaankeena 2018-kii. Marka su'aasheena ugu horeysa waxay ku leedahay: "Diagram below shows the structure of a single villus." Waayo waxayna tusinayaa markaa sawirkeena hoose, waxayna tusinayaa markaa single villus. Villusku waxa weeye waa structure yar oo aada u yar oo sida fartoo kale u eg. Qaabka structurekiisu waa sida fartoo kale. Bilimka u fiirso, maad qaab far oo kale maad yar moodin, sida fartoo kale u yar egyahay. Waxaanu gudaha ugu jiraa small intestine-ka ama mindhicirka yar ayuu gudaha ugu jiraa markaas. Marka villuskaas ayuuna tusinayaa baa lagu yiri. Markaa sawirkiisa bartamaan idinka tusnaa, halkan baan idiin soo dhigay, u fiirso sawirkiisa. Haddaaba nimanka tagno, tusaalahaan idin tuso, aan marka hore sharaxno horta. Okay, waa ka sawirkiisu. Haddaba sawirkan haddaynu fiirsano, qaybta yar ee gas gas gaska ah ee girgirada leh ee saa ugu wareegsan ee midabka waxa weeye yar liimiga u eg, qaybtaasi waxa weeye waa epitheliumki. Marka epitheliumku isagu inta badan wuxuu taraa, wuxuu kordhiyaa rate-ka diffusionka, baahitaanka yani ayuu inta badan isagu uu qaabilsan yahay. Lakabkaa ku xiga, halkaa laba lakab baa iska soo gala. Halkani waa horta waa qaybtaas, waa capillarieskii, waa capillary. Marka kaa bartanka ku jira ee akhtarka ahi ee biida ku beegan tahay waxa weeye lacteal, lacteal weeyaan. Halkan laba qaybood baa kala, qayb waa buluug, qayb noocaasa. Qaybta horta waxa labadoodu waa blood capillarieskii iyo blood vesselskii. Marka blood vesselsku xaggan hoose inoo xididada dhiigga oo iyagu waxa u qaybsamaan waa arteryga oo siida ku beegan iyo muxuu ahaa veinki iyo buluugaas. Kaa buluuga, kaa liidka buluuga waa maxay? Waa veinkii. Marka waa blood vesselskii weeyaan. Ka halkan ku jira waa maxay isagu? Waa maxay? Waa blood capillary, blood capillary ee eeda. Blood capillary isagu wax kale ma qabto, glucose ayuu kasoo nuugaa iyo amino acidka ayuu soo nuugaa. Marka blood capillary lactealna iyadu wax kale ma qabatay, iyadu waxa qabataa, iyadu waxay ku jirta markaa tiny lymphatic vessels baa ku jira, ayaa ku jira. Marka inta badan iyadu absorbs, waxay soo nuugtaa marka iyadu fatty acidska iyo glycerolka iyo waxaasay soo nuugtaa. Waxayna kasoo nuugtaa markaa waa maxay? Small intestine-ka, mindhicirka yar. Waxayna raacaysaa markaa into the blood, dhiigga markaas. Markaa su'aasha inaga imika la weydiiyey, sawirka waa inaga imika u fiirsanee. Intaa waxaan filayaa inaad iisoo kala garateen. Okay, haddaba su'aasha imika inaga la weydiiyey, arday u fiirso, su'aasha imika inaga la weydiiyey waxa weeye baa lagu yiri: Where would you expect to find this structure in the gut? In the gut waxaa lagu yiri structure-kan hadda kuu muuqda ee ku jira muxuu ahaa gutka. Gutka waxa weeye waa tract of the digestive system, waa dhuuntii dheefshiidka oo kasoo bilaabmaysay from the mouth ilaa iyo anus. Maana structure-ka u dhexeeya ilaa iyo from the mouth, afka laga soo bilaabo ilaa iyo anusta marka la tago, taasaa loo yaqaana gut baa la dhahdaa. Markaasaan sawirka idiin soo dhigi doonaa. Okay, marka waxa lagu yiri structure-kan laga hela gutka ee halkan kaaga muuqda, sawirka kaaga muuqda, maxaad u malaynaysaa? Waa maxay? Halkee baa laga helaa? Macnaa halkuu ku jira? Halkuu ku jira? Wayna hore usoo tilmaamnay dee. Waay single villus xaguu ku jira, ardayga? Waynaga hore usoo tilmaamnay dee, small intestine-ka. Jawaabteena marka waxaad ku qoraysaa halkan small intestine. Su'aasha labaad waxaa lagu yiri: Name the key two chemical passing the part C after waa maxay meal. Waxaad sheegtaa chemical, waa maxay, two chemicals, laba chemical. Name two chemicals, waxaad sheegtaa laba chemical oo passing through, dhex mara markaas part C, part C. Markaas halkan sawirka si fiican nooguma muuqdo. C-du waa maxay? Waa capillariski markaas, waa blood capillariski waayahay. B-duna waa maxay? Waa lacteal, waa lacteal. A-duna waa maxay?
Waxaad ku qoraysaa markaas waa maxay? Waa epitheliumkii, waa epitheliumkii weeyaan. Imika markaa B-da barta halkaas B baan filaya inay ka muuqato. Sorry, baan kusoo dhaweeyo si fiican inuu yaragna laga yaabaa. Waaye imika B-daas waa lacteal weeyaan, waa kaa bartanka ku jiro, waa lacteal. Halka sawirkii hore haddaynu xagga maynu soo dhigi doonaa insha Allah, waad arki doontaan. B-daas waa lacteal. Waayahay, C-duna markaa waxay noqonaysaa dee blood capillariski, A-duna waxay noqonaysaa epitheliumki. Way inooma muuqdaan marka labadaas. Marka waxaa nala weydiiyey C-da waxa dhex maraa maxay yihiin markaas? Laba chemical oo laba two chemical basic dhex mara markaa C-da marka cuntada la cuno kadib. Cuntadii marka la cuno, cuntadii la dheefshiido, laba chemical baa dhex jiro, dhex mara markaa. Marka blood capillariska waxaan nidhi waxyaabaha shaqadu qabta maxaa ka mid ahaa? Wuxuu soo nuugaa baynu nidhi glucose iyo maxay? Amino acid. Marka waxa dhex mara waa maxay? Dee C-du waa blood capillaries. Marka maadaama blood capillary tahay, mar waa maxay waxa dhex marayaan? Waxay noqonayaan maxay? Glucose and amino acids, glucose amino acids ama sugars bay noqonayaan iyo amino acids. Marka way su-aashiina C-da ee inoogu xigta: which is part B called? Part B maxaa lagu magacaabaa? Waa inagii imika sheegaynay dee, maxay ahayd? Lacteal. Waxaan B-du waa maxay? Waa lacteal markaas. C-duna waa blood capillaries, A-duna waa epitheliumkii. Xagga hoose D-duna haddii lasoo eegana waa blood vesselskii halkaa kusii jira markaas, blood vesselski oo waxa weeye arterygii iyo veinkii kala noqonaya. Waay, marka waa maxay? What is part B called? Part B na maxay noqonaysaa? Dee waa maxay? Waa lacteal markaas, waa lacteal. Waay, su-aashiina laga sii weydiiyey haddana waa maxay? Ardayga u fiirso, waxaa lagu yiri: why is important in the villus? Lacteal tan lafteeda laga hadlaya. Kan imka B-dayn dooranay muxuu muhiim ugu yahay baa lagu yiri villuska. Dee sababtu muhiim ugu yahay wax kale maaha, lacteal maxay qabanaysay? Waxa weeye because baad oranaysaa, because sababtoo ah it absorbs, waxay soo nuugtaa, fatty acids and glycerol. Glycerol waxay soo nuugtaa maxay? It absorbs fatty acids and glycerol from the, maxay kasoo nuugtaa? From the small intestine into the blood. Markaas mindhicirkii yaraa bay kasoo nuugaysaa, waxayna keenaysaa markaa waa maxay? Dhiiggii bay raacinaysaa markaa. Marka hore yaa kasoo mindhicirka waa maxay? Marka waa maxay? Dee cidda kasoo marka hore soo nuugaysa glucose iyo amino acidskuna waa maxay? Capillary waa iyadu, laakiin waa maxay? Waxay soo nuugaysaa fatty acids iyo maxay? Iyo glycerol iyo maxay? Iyo glycerolkii markaas, glycerolkii. Su-aashii inoogu xigtaa: name the blood vessel connecting the structure C to the liver. Waxaa lagu yiri waxaad sheegtaa xididka dhiigga ee isku xidhaya structure C iyo liver, beerka. Structure C ardaya maxay ahayd? Ya dee C-du waxay ahayd blood capillariska. Blood capillary-ga iyo liverka waxa isku xidhaa waa iyo talow vesselka isku xidhaad sheegaysaa, magacaw. Dee waxa weye waa hepatic portal vein, hepatic portal vein. Haddaynu sawirka tusaale ahaan idin tuso.
Way markaa waa kan, bal sawirkan haddaba fiirso, waa kan. Way portal veinku waa kan, portal veinku waa kaa. Markaa isagu wuxuu isku xidhaa, u fiirso, beerka iyo other partska kale ee waxa weeye jirka, qeybaha kale ayuu isku xidhaa. Markaa su-aashii inagina la weydiiyey waxa weye qeybta isku xidha parts beerka iyo C. C-du waxay ahayd markaa blood capillariska. Blood capillariska halka laftooda way ku jiraan. Marka blood capillariska iyo liver, beerka, waxa isku xidha waa portal veinka, hepatic portal vein. Marka hepatic vein iyo portal vein labadaas kala qaybsamaan, labadooduba waa kuwa. Marka wuxuu ka soo qaadaa, marka u fiirso, dhiiggii muxuu ahaa nafaqada iyo nutrientsku la socdeen ee laga soo qaaday, nutrientska laga soo qaaday intestineka iyo other parts kale ama qeybaha kale ee sida tusaale ahaan gall bladderka oo kale iyo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, pancreas halkan ku jirta, spleen, beeryarada, kuwaas wixii laga soo qaaday nafaqo oo dhan waa maxay ayuu isagu waa maxay Ayuu qaadaa markaas. Waxaan u geeyaa maxay? To the liver, beerka. Marka labadoodu isku xidhiidhiya. Other partskan kale laga soo bilaabo the blood capillarieskii oo dhan, oo iyaguna blood capillaries waxay sameynayaan, maxay soo qaadayeen? Nutrientska, amino acidska iyo glucose bay soo qaadayeen. Marka iyagu soo qaadaan, waxa kasii qaaday oo waxa weye liver, beerka geenaya, isku xidhaya labadooda, waa hepatic portal veinka markaas.
Haddaynu eegno tusaale ahaan, waa kaa portal veinka, waa kaa. Soo ma arkaysid barti ku xidhay? Marka labadooda isku xidhiidhay. Marka wuxuu kasoo qaadaya marka waa maxay? Dhama halkan small intestine qayb buu kasoo qaadaya, pancreas ganaca wuxuu kasoo qaadaya, spleenki wuu kasoo qaadaya. Deetana waa maxay? Wuxuu u gudbinayaa maxay? To the liver, beerkii wuu gudbinaya, beerkuu gudbinaya. Marka halkaa meela fahanteen? Su-aasha marka laga rabo waa maxay? Ka isku xidhaya muxuu noqonayaa? Waxaad oranaysaa hepatic portal veinka weeyaan. Su-aasha inoogu xigta waxaa lagu yiri: "Suggest one advantage," waxaad sheegtaa hal faa'iido, of blood going, oo uu dhiiggu u tago markaas, to the liver, beerka, from the, isagoo ka tegaya markaa villuska markaa, before going to the whole body, intaanu tegin maxay? Jirhka oo dhan. Macnaha jirhka oo dhan intaanu tegin waxaa jira dhiig. Waa maxay sababta uga tegayo? Tusaalaan yani dhiiggan sida nafaqada iyo nutrientska sida waa maxay? Nafaqadii laga soo nuugay small intestine waxa uu tagaa markaa waa maxay? Beerka, beerku tagaa. Marka beerka sababta uu tegayo intaanu jirhka kale oo dhan aanu tegin maxay tahay? Sababta maxay tahay? Sababta waxaad odhanaysaa markaas waa maxay? Beerku wuxuu qabtaa waa maxay? Stores glucose. Glucose buu ayuu waa maxay? Wuxuu yani waa maxay u kaydiyaa? Glucose ahaan buu ayuu u kaydiyaa. Glucose yani intii aan loo baahnayn, glucose aan loo baahnayn ayaa laga reebaya. Intii loo baahnaa markaa jirka loo fasaxaya. Markaa jirka intaan loo fasaxin waa maxay? Intii aan loo baahnayn ba wuxuu u kaydinayaa maxay markaa? As a glycogen. Markaas glycogen ahaan buu ayuu waa maxay? Ayuu waa maxay? Ayuu muxuu ahaay u kaydinaya markaas. Store waxaad odhanaysaa laba sababood baad sheegi kartaa. Markaa sababta koowaad waxaad odhanaysaa stores glucose as a glycogen markaas. Ta labaadna waxaad odhanaysaa breaks down excess amino acid, wuxuu burburiyaa markaa amino acid dheeraadka, amino acid dheeraadka ayuu sii burburiyaa markaa. Markaas labadaas sababood ama labada faa'iido ayaa wax markaa hal advantage, one advantage bayna weydiiyey. Markaa labana waad ka dhigi kartaa, halkaana waad ku dayn kartaa markaas. Marka sababtu waa maxay? Waa maxay dhiigu u tago markaa liver, beerka, intaan u tegin maxay jirka oo dhan waa maxay? Waa sababtaas weeye markaas. Stores glucose as a glycogen ama waxaad oranaysaa breaks down excess amino acid. Way bal sawirkan u fiirsada, arday. Way the drawing shows waa maxay? Sawirkan la sawiray baa lagu yiri wuxuuna tusinayaa a section of through a flower, qayb ka mid a maxay? Ubixi. Markaas si fiican inooguma muuqdo dee, si fiican uma arkayno oo si fiican uma muuqdo. U fiirso markaa sawirkan waa ubax. Markaa imika hadda si fiican inooguma muuqdo. Marka waxaa lagu yiri waxa the drawing shows a section waa maxay? Through a flower. Wuxuu tusinayaa markaa sawirkan markaa waa maxay? Qayb ka mid ah waa maxay? Ubixi. Markaa imika si fiican nooguma muuqdo oo si fiican uma arkayno. Qaybta halkaa xaggaa sare oo kale waa tusaale ahaan qaybta halkaa taa ugu sarreysa waxaan odhan karnaa A baynu ka dhigi karnaa halkaas tusaale ahaan. Halkaasoo kale waxaan odhan karnaa markaa waa maxay? Waa A ayaynu odhan karnaa. Tan dhuunta yar waxaan odhan karnaa waa B. Allahu mustacaan. Xaggan hoose waxaan odhan karnaa iyadu taasi waa maxay? Waa F oo kale, taasina waa E. Way kaa yar weeyaan, liid kaa yar isagu C buu kaasi noqonayaa. Kanna wuxuu noqonayaa markaa waa maxay? Wuxuu noqonayaa isna D ka dhig, isna D buu noqonayaa. Marka labadan kanna wuxuu noqonayaa, kanina wuxuu noqonayaa markaas waa maxay? E buu noqonayaa. Kaasina kaa gudaha ugu sii jira, kaa gudaha ugu sii jirana wuxuu noqonayaa markaas waa maxay? F buu noqonayaa. Marka sawirku saas ayuu waa maxay ayuu qoray halkaas. Markaa waa maxay? Waa A, taasina waa B, taasina waa C, tana waa D, tana waa E, tana waa F. Intaasaa markaa inala weydiiyey. Marka inaga waxaa nalagu yidhi A ilaa F magacaaba, A ilaa F hee magacaabo.
Marka A-du waxaad leedahay waa stigma u taagantahay. B-dana waxaan leenahay waa stylekii weeyaan. C-dana waxaan odhan karnaa miiqaa yara dhooban waa flamenkii weeyaan, waa flamenkii. Qaybta yara madaxa yara kuusan waa maxay? Waa antherkii weeyaan. Kan ubada yar u eegay qaybta urursan waa maxay? Wuxuu noqonayaa waa ovarygii. Markaas gudaha waxa ugu sii jiray F-tuna waxay noqonaysaa markaa waa maxay? Waa ovulekii. Saasaynu ugu kala buuxinayna. Haddaan tusaale ahaan sawirka ba idin tusaba kaba soo waaba kanta sawirka tusaale ahaan kaba soo qaad. Qaybta halkaa u fiirso, halkaa qaybta ugu sarreysa waa maxay? Stigma ku tilmaamnay. Tuumbada stigma markaa waa fur ubadii weeyaan, waa fur ubadii. Tuumbada dheer waa maxay? Style weeyaan, waa dhuunta fur ubada, waa dhuunta fur ubada. Ovulku waa kan gudaha ugu jiro, waa ugxantii lafteedii weeyaan. Ovaryguna waa maxay? Waa ugxansidihii weeyaan, ugxansidihii. Miiqaa yara dhuubane waa maxay? Faxalsidaha isagu qaada ee sida waa usha yara dhuuban, waxay noqonaysaa isagu waa maxay? Waa flamenkii weeyaan, waa flamenkii. Marka waa usha faxalsidaha markaas faxalka waayahay. Antherkuna waa maxay? Waa faxalkii weeyaan markaas, waa faxalkii. Waa isku wada mid dhammaantood. Kanna imika tusaale fiirso sawirka waa kan stigma. Intii imika aynu tilmaamino weeyaan, intii imika aynu tilmaaminay. Marka flamenka iyo waa maxay? Labadooda waa maxay? Waa kaas oo kala duwan, waa adiga arkaya. Marka sawirka haddaynu u fiirsano, u fiirso, u fiirso, intaa waxaa la isku dhahdaa stigma, style, ovary. Tusaale ahaan aan ku noqdaba xaggan sawirkeena aan ku noqdo sawirkeena. Marka waxaan nidhi A-da waxaa lagu tilmaamo waa maxay? Waa stigmihii markaas, waa stigma markaasaan ku qori doonaa. B-duna waa maxay? Waa style, waa style, waa stylekii. E-duna waa maxay? Waa ovarygii. F-duna waa maxay? Waa ovulekii, waa ovulekii. Marka intooda waxaa la isku dhahdaa, intooda waxaa la isku dhahdaa waa maxay? Waa carpel baa la isku dhahdaa. Maxaa la isku dhahdaa maxay? Carpel. Macnaa waa qaybta dhadiga ubaxuu ka kooban yahay. Marka female reproductive part, qaybta laba ubaxuu ka kooban yahay. Marka pistil waa la dhahaa, laakiin pistil iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo carpelku waxay ku kala duwan yihiin wax kala maaha. Isagu pistilku wax seed ma soo saaro, laakiin carpelku waa maxay? Produce seeds, iniyuu soo saara, iniyuu soo saara. Marka ka weyn ee labada waa maxay? Ka weyn waa maxay? Waa carpelka. Marka carpel marka waayo isagu wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybihii waa maxay? Female reproductive part oo kale ayuu ka kooban yahay marka carpelku. Marka intooda waxaa la isku dhahdaa maxay? Carpel baa la isku dhahdaa. Isla fahanay halkan. Labadan halkan soo hadhay, labadan halkan soo hadhay maxay? Midna flamen buu ahaa, midna wuxuu maxay? Flamen, mid flamen buu ahaa, midna wuxuu ahaa maxay? Anther. Marka labadanna waxaa la isku dhahdaa, labadoodana waxaa la isku dhahdaa maxay? Stamens baa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa maxay? Stamens. Maxaa la dhahdaa maxay? Stamens baa la dhahdaa. Isla fahanay halkan. Okay, stamens. Marka sawirka ubaxu waa qaabkaas weeyaan. Marka intaa waxaynu ku kala qoraynaa halkaas aynu ku wada qoraynaa, u fiirso. Marka waxaynu ku kala qoraynaa A-da, waxaynu ku qoraynaa ka maxaad ku qoraysaa A-da waa maxay? A-du waxay u taagan tahay markaas waa maxay? Waa stigma. B-duna waa maxay? Waa markaa waa style. C-duna markaas waa maxay? Allahu mustacaan, waa flamenkii. D-duna markaas waa maxay? Waa waxa weeye waa antherkii. E-duna markaas waa maxay? Waa waxa weeye waa ovarygii. F-duna markaas waa maxay? Waa ovulekii. Su-aasha inoogu xigta way su-aasha inoogu xigta: state two visible feature which suggest that this flower is wind pollinated. Waxaa lagu yiri waxaad sheegtaa laba astaamood oo ka muuqanaya ubaxan waa maxay uu ay waa maxay uu faxalisay markaa dabayshu.
Marka faxlidu markay dhacayso, waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa kamid ah dabaysha, insectiska, cayayaanadii kala duwan. Marka ubaxa ay faxlisay baa lagu yiri dabayshu, muuqaalada uu yeelanayo ama astaamaha ama featureska kasoo muuqanaya laba kamid a ayaad sheegaysaa marka. Way horta kow, anthersku waxaad oranaysaa kow, anthers are exposed to the wind. Anthersku waxay u bandhigmayaan marka waa maxay? Dabayshii. So that, sidaa darteed, pollen grainsku can easily blown away. Marka pollen grainska maxay raacayaan? Dee dabayshii bay raacayaan. Waxaa kaloo meesha imanaysa waa maxay marka? Lack of bright colors, wax midabo ma yeelanaya. Marka midabkii quruxda badnaa ee brightka ah ee ubaxu lahaa, magaranaysaa, isagana wuu waayaya. Waxaa kaloo waayaya markaa strong fragrance, udgoonkii ubaxu lahaa. Ubaxu inta badan waa maxay? Udgoon buu leeyahay. Marka udgoonkii uu lahaana waa maxay? Wuu luminaya. Oo inta badan waa maxay? Midabada waa maxay iyo urta ay waa maxay kusoo jiitaan wax waa maxay ayaa meesha ka baxaya. Marka waa maxay? Dee wax soo jiidasho markaa dhici mayso, attraction samayn maayaanoo faxliyayaashii soo jiidan maayaan. Sababtoo ah waa maxay? Faxliyayaasha waxyaabaha soo jiita waxaa kamid ah waa bright colorka iyo udgoonka iyo urta uu leeyahay ubaxu. Marka waxyaabaha ku dhacaya waxaa kamid ah horta waa maxay? Anthersku waxay u bandhigmayaan maxay? Dabayshii bay u dhigmayaan. Waxaa oranaysaa anthers are exposed to the wind and so that pollen grains can easily blown away and lack of bright colors and strong fragrance. Markaas ayaad oranaysaa. Markaa ta labaad waxaad oranaysaa waxyaabaha kale ka muuqanaya waxaa pollen grainsku are light, waxay noqonayaan waa kuwo fudud bay noqonayaan, are non sticky, waa maxay? Kuwo bilaa dhegdhegay noqonayaan, and stigma, stigmuhuna are feathery to catch carried on wind. Marka waa maxay? Yacni pollen grainski ay hawada waa maxay? Hawada waa maxay? Hawadu wado ayay qabsanayaan markaas. Maanaa waxa waa busta yar ayay qabsanayaan stigmuhu ay leedahay markaas ayaa qabsanaya markaas. Feathers waxay feathery markaa busta yar ama gaska yar ay leeyihiin markaa stigmuhu leeyahay ayaa catch wuxuu qabsanaya carried on wind, ay dabayshu markaa waa maxay? Ay waday markaas ama ay soo qaaday markaas ay dabayshu wado, pollen grainska ay waa maxay? Dabayshu wado. Marka waxyaabaha dhacaya waxaasaa kamid ah inuu bilaa midab noqdo, in waxa weeye waa maxay? Stigmihii feathery catch waa maxay? Carried on wind markaas uu qaado markaas oo pollen grainska light ay noqdaan, non sticky ay noqdaan, bilaa wax wey dhegdheg. Sidoo kale waa maxay? Colorkiina uu midabkii brightka ah uu lumiyo iyo urtiiba uu lumiyo. Markaas waxyaabahaas ayaa waa maxay? Qayb ka noqonaya.